Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay Ramadaanta iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waa deriskeenii 17aad. Ramadaan waa bil khayrkeedu uu badan yahay, acmaasha la qabtaana ay qiimo badan leedahay, kala gedisan tahayna. Soomka ayaa ka mida, salaada iyo tahajudka habeenkii la tukanaya ayaa ka mida, inu axkaamtooda ka soo hadalnay. Waxyaalaha bisha Ramadaan iyaduna la qabta ee qiimaha leh waxaa ka mid ah sadaqooyinka iyo waxbixinta. Sadaqooyinka iyo waxbixintu qaar sunno ah oo aynu soo tilmaanayna waa jiraan, kuwo waajibana waa jiraan. Dadka in fara badan oo maalqabeennaa ayaa sakadooda waxay ku beegaan bisha Ramadaan. Saa daraaddeed in marka laga hadlayo axkaamta iyo waxyaalaha la xidhiidha bisha, in sakadana laga hadlaa waa arrin muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala duruusteennan dhowrka ah ee soo socota waxaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala zakada iyo axkaamta ay leedahay. Zakadu xagga luqada carbeed marka laga hadlayo, aziyaada walbaraka wanama watahaara, macnayaal fara badan ayay ku timaadaa. Ziyaado iyo korodh ayay ku timaadaa, baraka iyo kobac ayay ku timaadaa, tahaaro iyo wanaag iyo ammaan bay ku timaadaa. Xagga sharciga marka laga hadlayo zakana, waxaa la yidhahdaa atacabudu lilahi tacaala biikhraaji juz'in waajibin sharcan fii maalin mucayanin litaa'ifatin aw jihatin makhsuusa. Waxaa la yidhaha waa Ilaahay oo lagu caabudo oo amarkiisa lagu qaato bixinta la bixinayo juz iyo qeyb yar oo sharci ahaan uga waajibtay maal iyo xoolo mucayan ah oo iyaguna shuruud leh, taasoo la siinayo daa'ifo iyo koox ama jiho khaasa oo gaar ah baa la siinayaa. Markaa sakadii waxay noqonaysaa bixintaa la bixinaye qofku waxa yar ee waajibka ku ah ee maalkaa shuruudda laga helay uu ka bixinayo ee uu daa'ifada iyo kooxda Ilaahay u cayimay uu siinayo, zake waa la yidhaahdaa. Shaygaa la bixinayo lafdiisa iyo jusgaa yaree la bixinayana zake isagana waa la yidhahdaa. Markaa zakada intaa la bixinaya waa la yidhaahdaa, bixintaa la bixinayana zake ayaa la yidhaahdaa. Zakadu sidaynu ognahay waa rugnun min arkaan alislaam wa fariida min faraa'id alislaam. Waa rugni iyo tiir ka mida tiirarka islaamka, waa faral faralyaalka islaamka ka mida. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa fardiyatiha ijmaacan qadciya. Muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin faralnimadeeda ijmaaca qadciyahoo markaa yaqiini oon wax khilaafi aanu ku jirin. Qofka markaa diida waajibnimada zakada isaga oo aqoon u leh oo aan markaa dee jaahil macduura aan ahayn, waxa weeye qof gaala buu noqonayaa, islaamka ka baxay. Qofkii ku bakhayla amaba nuqsaamiyaana waxa weeye daalimiinta nafdooda markaa cuquubo u bandhigay ayuu ka mid noqonayaa. Zakadu waxaa lagu tilmaama qariinatu salaa, salaada tii la xidhiidhsanayd inay tahay fii mawaadica kathiira min kitaab illahi caza wajal, in fara badan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Salaada iyo zakadu waa laba mataana ah, waa laba qariin oo isku lamaan oo wada socda. Lafdu zakaa waxaa la yidhaha Qur-aanka wuxuu ku soo arooray 29 mara, 29 jeer ayuu ku soo arooray. Dhammaanteedna waxaa ka horeysa lafdu salaa ayaa ka horeysa. Laba meelood keliya ayuunbay soo qaataan culimmadu oo aanay zakada salaadi ka horeynin.
Midi waxa weeye fii suurati Acraaf: waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Ta Ilaahay leeyahay, naxariistaydu waxay u waasic noqotay shay kasta, waxaanan u qori doonaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee sakada bixinaya ee aayaadka iyaga rumaysan. Ta kalena waa suuratu Fusilat: aladiina laa yu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waweylu lilmushrikiin, cadaab iyo halaag wuxuu sugnaaday mushrikiinta, aladiina laa yu'tuuna azakaa, aan zakada bixinayni, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, ee aakhirana markaa ka gaaloobay. Labadaa aayadood keliya ayuun baanay lafdu salaa aanay zakada ka hormarin. Inta kale oo dhan zake marka laga hadlayo salaaduna way kasii horeysaa. Taraabudkaas iyo isku xidhnaanshahaasina waxa weeye waxay tilmaamaysaa sida ay labadaa cibaado isugu xidhan yihiin, oo salaaduna waa cimaadu diin iyo tiirkii, waa xidhiir tiirkii diinta, waa xidhiirkii Ilaahay. Tanna waa xidhiirkii addoommada, oo waxa weeye waa laba aan kala maarmaynin. Inaanay kala maarmaynin oo isku xidhan yihiin waxa fahmay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Waxaanay ahayd waxyaalihii ku xambaaray inuu la dagaalamo kuwii zakada diiday wakhtigii adkaaya muslimiinta soo maray, sida Imaamulbukhaari iyo asxaabu sunan ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo radia allahu canhu, markii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam la oofsaday, Abuubakarna markaa khilaafadii muslimiinta uu yimi, ayaa waxaa gaaloobay in badan oo markaa carabtii ka mida ayaa gaaloobay. Qaar ayaa markaa zakadii diiday oo yidhi: ina salaataka sakanun lahum, dee khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum, cid kaloonu u dhiibaynaa ma jirto ayay yidhaahdeen. Abubakar markaa wuxu uhi: wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa, wallaahi waan la dagaalamaya oo waan laynayaa qofka kala geeya salaada iyo zakada. Ina salaata xaqu lmaal, ina zakaata xaqu lmaal, zakadu waa xaqii xoolaha. Halkay dee markaa ay salaaduna xidhiirkii Ilaahay ka tahay, xaqii xooluha lagu lahaayo dadka masaakiinta iyo dadka baahan ay ku lahaayeen weeyaano, qofkii kala geeya waan la dagaalamaya. Wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam laqaataltum calaa mancihi. Wallahi hadday dabar ama xadhig yar ama waxar yar, riwaayadka qaarkood say tilmaamayaan, oo Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam ay u dhiibi jireen hadday diidaan, waa kula dagaalamayaa buuri. Sidaasi leeg ayaa sunnaha rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ay ugu xidhiirsan yihiin zakada iyo salaada, oo iqaami salaa wa iitaai zakaa, tuqiimu salaa wa tu'ti zakaa, xadiida saxiixni keyrkoodba kusoo aroortay. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Qolyaha hore lama farin inay Ilaahay caabudaan mooyaane iyagoo u khaalis yeelaya Ilaahay cibaadada iyo diinta mooyaane, kuwaasoo markaa xaqa ku toosayo, baatilkana ka weecanaya. Wayuqiimu salaa, oo salaada ogi, wayu'tu zakaa, zakadana bixin, wadalika diinu lqayima, waana diintii toosnayd baa Ilahay yihi taasi. Waxaa kaloo Ilahay yihi: waaqiimu salaa waatu zakaa, salaada ooga, zakadana bixiya, waaqridu llaha qardan xasana, Ilaahayna amaahiya amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii khayr iyo wanaaga nafiinna usii horumarsataan, waxaa bixinaysaan ee masaakiinta siinaysaan waa waxaa nafiinna usii horumarsanaysaanoo maalina uga baahi badantiina heli doontaane, tajiduuhu cinda Allahi waa khayran, waa heli doontaan Ilah agtiisa isaga oo ka khayr badan wixii aa bixiseen, wa acdama ajra, oo ka ajri weyn. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa, ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeyaan. Waxaa kaloo Ilahay hi: wamaa ataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah, wamaa ataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi faulaa'ika hum lmudcifuun. Ilahay waxa uu leeyahy: waxaa bixisaan ee ribo ahee dadka aad siisaan ribo si ay markaa xoolahooda ugu kordhaan, falaa yarbu cinda Allah, ilahay agtiisa ku kordhi maayaan oo ku ziyaadi maayaan oo ku barakoobi maayaan. Ama wamaa ataytum min riban, waxaa bixisaan ee ribo ahee markaa ama hadiyad ama markaas amaha bixisaan si xoolaha dadkooda markaa xoolaha dadka ugu ziyaado oo markaa ziyaadaya dheeraad a uga qaadataan, falaa yarbu cinda Allah, ilahay agtiisa ma ziyaadayo oo khayr iyo barako yeelan maayo. Wamaa ataytum min zakaatin, waxaa bixisaanee zakaa, Turiiduuna wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa idinkoo markaa raadinayo o doonaya iyo raali noqoshadiisa. Fa ulaa'ika, kuwa sidaa sameeyey, hum almudcifuun, waa kuwa ajrigoodii labalaabay ee wixii loogu labalaabayey ee loogu kordhinayey la yimi. Marka aayaadka tilmaamaya zakada markaa iyo faralnimadeeda waa ay fara badan yihiin. Xadiida waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, macruufka ah ee horena aynu soo marnay, Cabdillahi bni Cumar laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, qirida qira alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkiisii uu yahay, wa iqaami salaati, iyo salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo. Sidaasay sunnaana ugu xidhiidhsan yihiin. Wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan oo la soomo, wa xaji lbeyti liman istadaaca ilayhi sabiila, iyo beytka iyo Kacbada oo loo soo xajiyo oo loo qasiyo ciddii jid ahaan u awooda. Arkaantan islaamku uu leeyahay ama tiirarka islaamku ku dhisan yahay waxay u qeybsamaysaa afar qaybood: maa huwa camaliyu, maa huwa camalun lisaaniyun qalbiyun, wax markaa camal carabka iyo qalbiga markaa laga qabto, wahuwa shahaadataan, waa labada shahaado. Waxaa la doonayaa carabkana in lagaga dhawaaqo, qalbigana uu ka rumeeyo waxa uu kaga dhawaaqayo. Midna maa huwa camalun badaniyun, mid camal badani oo jirka laga qabto, wahuwa salaa wa soom. Salaada iyo soomkuna waxa weeye waa camal markaa jirka laga qabto. Ka saddexaadna maa huwa maaliyun maxd, waa mid maaliyahoo xagga maalka isaguna la xidhiidho oo isaguna waa zakada. Ka afraadna maa huwa camalun badaniyun maaliyun, wuxuu markaa isaga geysan yahay camal jidheed iyo camal maaleed, oo waa inaad maalkaagii iyo jidhkaagiiba israacaan, oo dee maalkiina waa kaad ku xajinaysayd ku soconaysay, jidhkuna markaa dee waa kii hawsha gudanaya weye. Xikmadda iyo ujeeddada zakada loo faral yeelay waxay tilmaamaan culimadu in waxyaalo fara badan xikmadii ay jiraan, iyadoo wax waloo Ilaahay jideeyaba saynu hore usoo tilmaanay xikamka soomka markaynu ka hadlaynay, xikmo markaas iyo macno weyn ay ku qotonto, haddana dee innaga qaarkoodna laga yaabaa inaynu garanno, qaarkoodna inaynaan garanin. Marka xikmadooyinka ama ujeedooyinka sekada loo waajibiyey waxaa ka mid ah tadhiir liamwaali alaqniyaa, dadka aqniyadabaa xoolahooda waxaa laga daahirinayaa xuquuqdii khalqiga, gaar ahaan dacafada iyo masaakiintu ay ku lahaayeen ayaa laga daahirinayaa. Xaqii dadka walaalihii ay ku lahaayeen Ilaahay ugu faral yeelay oo laga saarayo oo laga daahirinayo weye. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markuu Mucaad markaa dirayey waxa uu tilmaamay dadka inuu ugu yeedho towxiidka, kadib hadday yeelaan salaada ugu yeedho, mar saddexaad oo aclim, waxaad ogeysiisaa buu yihi, ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqa fii amwaalihim, waxaad ogeysiisaa inuu Ilaahay ku faral yeelay xoolahooda sadaqo, tuukhadu min aqniyaa'ihim wa turaddu fii fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa dadkooda aqniyada iyo maalqabinadooda laga qaadi, meel kale la geyn maayo, jeebada la iskaga shuban maayee, dadkooda fuqarada ah ayaa loo celinayaa. Idan markaa waxa weeyaan waa asbaabtii ay xooluhu ku barakoobayeen ee ay markaa ku siyaadayeen ee ay ku intifaacsanayeen ee aafaadka iyo isha iyo balaayooyinka oo dhammina ay kaga baydhayeen iyo shar oo dhami. Athar baa jira ama xadiid Ibni Khuseyma iyo keyrkii ay warinayaan: man adaa zakaata maalihi faqad dahaba canhu sharuhu. Qofka zakada xoolihiisa bixiya, xoolihiisa markaa sharkii iyo balaayadii waa ka tegayo, waa ka ilaaliyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha zakada loo jideeyey ziyaadatu lmaali wa tanmiyatuhu, xooluhu inay kordhaan oo ay kobcaan. Maxaa yeelay sadaqadu maal ma nuqsaamiso, bal waa ziyaadisaa. Ilaahay baa qofka markaa sadaqadaystay ee zakada bixiya wax khayr qaba u soo bedelaya. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku tilmaamo: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa khayru raasiqiin. Waxaa bixisaanee shaya, Ilaahay baa bedelkiisa adduunyada idinku siinaya, aakhire idinku siinaya oo idinku barakaynaya. Wahuwa khayru raasiqiin, arsaaqdina ka ugu khayr badan Alla weeye. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu qaala lahu tacaala: anfiq ya bna aadam, ibnu aadanow wax bixi, yunfiq calayka, adigana waa lagu bixin oo Ilaahay baa ku siine, adiguna wax bixi.
Xadiidkii kale isagana saxiixa wuxuu ahaa, maalin kastoo addoommadu ay waabariisaan laba malag ayaa dhawaaqayo: "Allahuma acdi munfiqan khalafan wa acdi mumsikan talafa." Ilaahayow qofka wax bixiya bedel, Ilaahayow siiyo usoo bedel. Ilaahayow ka haysta ee markaa waxba bixin waayana talaf markaa isaga iyo xoolihiisa iyo nafdiisaba Ilaahayow isagana markaa ummadda dhaafi ayay ka dhigan tahay. Xadiid kaloo isagana saxiixoo Imaam Muslim warinayo waa kii ahaa: "Maa naqasat sadaqatun min maal." Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxu uhi sadaqa iyo wax bixini maal ma nuqsaamiso. Ilaahay baa markaa ku kobcinaya, Ilaahay baa ku korinaya, Ilaahay baa markaa baraka iyo khayr usoo weydaarinaya. Waxaa kaloo kamid a xikmooyinka iyo ujeedada ay zakadu leedahay taskiyatu alfuqaraa waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta oo la daahirinayo marka xaajadoodii iyo baahidoodii markaa la awdo. Maxaa laga daahirinayaa? Can dulli su'aali watataluci ilaa maa fii aydi alkhalqi, dulligii iyo liidnimadii ay markaa su-aasha iyo baryadu lahayd iyo waxa markaa dadku gacmaha ku hayaan inay u hanqaltaagaan, iyo xoolaha dadka maalqabeenada inay bicayni alxiqdi aw alxasad, inay markaa xiqdi iyo xasad ay ku eegaanoo markaa ay ileeyaanoo ayaa iyadana markaa nafahoodii ayaa laga daahirinaya. Taasina waxa weeye iyagana wejigoodii baa la ilaalinaya, nafahoodii baa la dhowraya, karaamadoodii baa la dhowraya, waxaa lagu kaalmaynaya marka daacadii Ilaahay. Kuwana markaa waxaa laga badbaadinayaa dee xasadkoodii iyo ishoodii iyo xumaantoodii ayaa laga badbaadinaya. Marka waa samafal, markaa kii markaa waxaysena loo samafalay, kii markaa miskiinka ahaana iyadana samafal loo sameeyey wey. Zakadu waxay ka mid tahay waxyaalaha oo addoonku markaa ku liibaanay Ilaahay naxariistiisa uu ku helo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Waaqiimu salaa wa aatuu zakaa wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun." Ilaahay wuxuu leeyahay salaada ooga oo zakada bixiya oo rasuulka adeeca si markaa laydinku naxariisto, Ilaahay naxariistiisa aa u heshaan. Markaynu intaa kaga tagno waxyaalaha markaa xikmooyinka iyo ujeedada ay zakadu leedahay, oo aynu odhan karno markaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah atakaaful alijtimaaci, inay bulshadu markaa isu dheeli tirnaato. Waya Ilaahay bulshadan xikmadiisa iyo maamulkiisa, Ilaahay isaga ayaa dadna maalqabeen ka dhigay oo xoolo siiyey, dadna fuqaro ka dhigay oo markaa aan waxba siinin. Waa xikmad iyo maamul Ilaahay. Qof waxaa jira isaga qaninimadaasi ay ku habboon tahay, waxaa jira qof markaa faqrigaasi uu ku habboon yahay. Mid waliba xaaladda uu ku jiraa buu ku imtixaaman yahay. Qofka faqiirka waxaa la eegayaa bal inuu xaaladda faqriga uu ku sugan yahay inuu ku sabro oo u adkaysta ayaa la eegayaa. Kan qanigaa waxaa la eegayaa bal qaninimada iyo hodannimada la siiyey inuu markaa isaguna ku shukri noqo ayaa la eegayaa. Marka waa isu dheelitir bulshadii la isu dheelitirayo oo xagga markaa dee wixistarkii iyo iscaawintii iyo inaanay markaa dabaqaad noqonin, qolana markaa ay dhulka taallo, qolana markaa dee ay cirkaa marayso. Waa isu joojin weeye, laysu joojinayo oo laysu dheelitirayo weye. Marka la leeyahay tuukhadu min aqniyaihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, Nabigu sala Allahu calayh wasalam leeyahay aqniyadooda laga qaadaya, fuqaradooda loo celinaya. Waa isu waabinta, waa isu joojinta, waa simidda, waxa weeye waa isu dheelitirka laysu dheelitirayo weye. Runtiina marka ay zakada siday tahay loo bixiyo, weliba dee dowladda iyo maamulku uu qaadayo ee wax badan laysu keeno, ee waxa la siinaya markaa daga fuqarada iyo masaakiinta ay tahay ama wax sanad ku filan ama cumrulqaalib siday culimadu yidhahdaan wax ku filan, ama markaa dee waxay ku shaqaystaan la siinayo, waxay noqonaysaa markaa runtii il dakhli oo aada iyo laxaad u muhiima ama masaadirta ugu muhiimsan Islaamka ayay ka mid tahay ee markaa dee faqriga iyo kala sarreynta bulshada iyo baahiyaha lagula dagaalama bay ka mid tahay. Yacni halka iminka dowladaha casriga ee cashuurta awoodda saareen, Islaamka halka cashuurta waxa ugu jira waxa weeye waa zakada. Zakadaasaa wax badan qabata. Marka haddii la ururin lahaa oo laysu keeni lahaa, wax badan ayay markaa inaga gufayn lahayd, oo dadka waalan bay inaga gufayn lahayd, oo agoomahay inaga gufayn lahayd, oo ummadaha wada xanuunsanaya meelaha ka waliilaya ayay inaga gufayn lahayd. Markaa runtii in diiwaanu zakaadku markaa uu si fiican u shaqeeyo oo si fiican loo ururiyo oo ta xoolaha iyo markaa ta noolka iyo moodka iyo noolka labadaba la ururiyo ayaa muhiima.
Haddii xataa reer miyiga markaa inta laga ururiyo, gobol iyo degmo inta laga ururiyo, dadkooda un la siiyo oo 30 30 iyo 40 40 neef loo siiyo, waxa weeye dadkaa la siiyey sanadka dambe iyagaa sekadii laga qaadaya. Marka waa il dakhli, waa il wax soo saar, waa il markaa iscaawineed oo aada iyo laxaad bulshada ugu muhiima. Laakiin markii dee dowrkii dowladdu meesha ka baxay, waxay noqotay ganacsatadiina markaa inay shaxaad ay ka dhigaan, oo sida shaxaadka markaa sekadii loo bixiyo oo akownadii kale waxbixinta oo dhan halkaa sekada un lagu soo ururiyo. Dee waxa weeye waxa laga agjoog baa lagugu leeyahay, oo saaxiibtinimaa lagugu leeyahay, oo qaraabo xidhiirin baa lagugu leeyahay, waxyaalo badan baa lagu leeyahay. Haddii wixii akownkaa lagu soo ururiyo, qofkii reer miya ku yimaadaba $10 ama shubka beriiska haddaad sekada un ku qorto, waxa weeye sekadii markaa shaxaad bay naga noqonaysaa, wax alla wax macnoo yeelanaysa ma jirto. Markaa dowrka ay leedahay markaa dowladdu waa inay siisaa, diiwaan zaka waa inuu siisaa, ummadda laga ururiyaa, deetana loogu celiyaa si ay markaa dee dowrkeediiyo kaalintii ay lahayd zakadu ay markaa u muuqato. Haddii kale inagoo zakadii wada bixinayna haddana wax dowrahoy leedahay oo aynu arkayna aanay jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii markaa sakadaasi ay tahay u bixiya Ilaahay inuu naga yeelo. Dariskeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq.